Madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen diyaarad maalinimadii Axaddii ee shalay ku burburtay waqooyi galbeed gudaha waddanka Iiraan. Diyaaradda ayaa ahayd nooca qumaatiga u kacay helikobtarka loo yaqaano, waxaana ay ku dhacday dhul buuraleya xilli cimiladu ahayd mid aad u liidata. Saacado badan ayuu qaatay baadhitaanka ku saabsan helitaanka burburka diyaaradda, iyadoo caqabadda ugu weyn ay noqotay ceeryaamo ka jirta dhulka buuraleyda ee uu shilkaasi ka dhacay. Sida ay sheegtay warbaahinta gudaha waddanka Iiraan, madaxweyne Ra'iisi ayaa ku sii jeeday magaalada Tabris ee ku taala waqooyi galbeed waddanka Iiraan kadib markii uu ka soo laabtay xadka waddanka Azarbajaan. Geerida madaxweynaha waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiintan kale ayaa waxay hadalhayn badan ka dhalisay caalamka, iyadoo ay saacado badan qaadatay helitaanka burburka diyaaraddaasi cimilada oo xumid awgeed.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.